Sidaad ciwaanka ku aragtay, waxaa laga yaabaa ciwaankani inuu kula xumaado. Magacaan u bixiya ah caasimadda cawaanta. Ma ahan inaan dadka ku nool magaalada Muqdisho aflagaadeynayo, waa magaaladeedii, balse waxaan rabaa dadka inaan tusiyo in aan waxyaabaha cawaannimada ah la difaacin oo aan la isku raacin. Haddii la isku raacana ay dadkoo dhani wada cawaan noqonayaan, sida haddaba aad ka aragtaan magaalada waxyaabaha xanuun kale ee laga soo warinayo, oo haddana aad arkayso dhacdooyinka noocaasa ah ee dhibaatada badan dadka u geysanaya in qabiil lagu difaaco. Waxaa usbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kusoo badanayay falal amni darro ah oo aada u argagax leh. Falalkan oo weliba ay isu geysanayaan dad ehel ah ama dad guri ku wada nool. Dhacdooyinkan aadka usoo badanaya oo inta badan wadanka marka hore aan hore uga jiri jirin, luqadda Ingilishka waxaa loo yaqaanaa domestic violence, ama waxyaabaha ay isu geystaan dadka ehelka ama faamilka ah ama dadka sokeeyaha isku ah. Dhacdooyinkan xanuunka badan waxay isugu jiraan dilal lagu kala geystay qaabab kala duwan. Qaybtood waxaa la adeegsaday masaar, oo waxaad arkaysaa qof masaar lagu jarjar. Qayb waxaa la adeegsaday dab. Qaybtood waa la cejiyey, oo xitaa waxaa jira kuwa qaniye nafta looga qaaday. Waa arrimo aad u argagax badan. Hase ahaatee, dhammaan dadkeena Soomaalidu waxaan ka simannahay in dhacdooyinka dhaca aan soo report gareyno ama lasoo gudbiyo oo keliya, halkaasna looga haro, oo la yidhaahdo meel hebel waxaas ayaa ka dhacay, xaafad hebel waxaas ayaa ka dhacay, arrintan ayaa dhacday, usbuuc la wadwado ama maalmo la wado, kadibna hore looga socdo. Balse looma gudbo oo looma daadego waxyaabaha dhabta ah ee loo baahan yahay in la wajaho markay dhacdo ay dhacdo. Tusaale, waxyaabaha ugu muhiimsan ee markay wax dhacaan loo baahan yahay in la sameeyo waxaa ka mid ah in la isweydiiyo laba su-aalood oo ah: arrintan maxaa keenay? Haddii ay waxyaabahani soo laalaabtaan, wayba kasii daran tahay, waa in cilmi baaris dhammaystiran lagu sameeyo oo la isweydiiyo waxan maxaa sababay. Su-aasha labaadna waxay tahay, haddaba waxan sidee uga hortegi karnaa? Oo kadib markii la ogaado waxaan waxa sababay, sababtoo Carabtu waxay ku mamaadaa fahmu su'aali nisful jawaab, oo inaad su-aasha fahamtid oo dhacdadan waxa keenay inaad fahamto waxay kuu sahlaysaa inaad ogaato jawaabta ama xalka meesha uu kaa jiro. Waxyaabaha ugu fudud ama ugu badan ee dadka waxyaabaha ugu sahlan ee la sameyn kara ayaa waxaa ka mid ah in dadka dhacdooyinkan ama falalka noocan ah geysta la ogaado maxaa ka dhexeeya, maxay common ka yihiin, dabeecado noocee ayay ka sameyn yihiin, dhacdooyinkan xiriir ma leeyihiin. Oo haddii xiriirkaas ay leeyihiinna, kadib baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado waxani waxa keenay inay saas u wada xiriiraan. Dhaliishani waxaa iskale dhammaan dadka Soomaalida ee elite-ka ah, kuwooda waxbartay, kuwooda ganacsatada ah, kuwooda hogaamiyaasha ah, dadka jaamacadaha madaxda ka ah, oo dhammaanteen ma sameyno wax cilmi baaris ah, oo dhacdada just waa lasoo report garaya oo keliya, waa lasoo gudbiyaa, intaas kadibna waa laga haraa. Sidaas darteed, muuqaalkan waxaan isku dayi doonaa inaan bal labadaas su-aal wax uun ka mid aan ka taataabto. Waxani maxay salka ku hayaan ama maxaa sababay dhacdooyinka noocan ah? Kadib markii aan u fiirsaday ama aan raaraadiyey waxyaaba ay xiriir ka leeyihiin dadka dhacdooyinkan geystay iyo kuwa loo geystaba, waxyaaba ay xiriir ka leeyihiin ama waxyaaba ka dhexeeya dadkan, mana ahan Soomaalida oo keliya ee dhacdooyinka noocaana dhammaan dadka geysta waa dad calaamadahan leh ama waa dad dhibaatooyin noocan haysta. Haddaba dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay waxa la yidhaahdo mental instability ama xasilooni la-aan maskaxiyeed. Arrintani oo ah arrin aad u culus, dadkuna ay iska dhayalsadaan, ayaa waxa ay tahay dadka Soomaalida yihiin dadka ugu caafimaadka daran xagga caafimaadka maskaxda, oo cilmibaarisyo badan oo la sameeyey oo weliba ay sameeyeen WHO da, hay-ado fara badan ay sameeyaan, waxaa lagu sheegay in xitaa qaybtooda waxay sheegayaan in saddex qof oo kasta oo Soomaaliya qof ka mida uu qabo cudurrada maskaxda. Cilmibaarisyadaas waxaan ka sameeyey muuqaal gooni ah oo ciwaankiisu yahay dhibaatooyinka dhimirka dalkeena ka jira. Waxaan kaloo ka qoray article aan kusoo qoray bloggiga shakhsiga oo aan leeyahay ee Amiin Cabdifataax blog post. Arrintan ah dhibaatada maskaxda dadkeennu aad ayay u dhayalsadeen. Waxyaabaha keena in la dhayalsadana waxaa ka mid ah dhaqamada bulshada ay ku dhaqanto, oo waxaa laga yaabaa nin aad u dhaqan xun oo markaad aragto dabeecadihiisu aad isleedahay ninkani ma fiyooba ama uu waalan yahay, ee laleeyahay ninkaas waa hogaamiye, waa landheere, waa nin amarkiisu u socdo, waa nin mayal adag, waxyaaba noocaas. Waxaa laga yaabaa qof isaga dhegan wax maalaayacniya oo ummaddu dhan ay kasoo horjeedo, oo laga yaaba inuu dhiig ku daadiyo, dad badan oo dhalinyaro ah dagaal ku geliyo, kadibna la yidhaahdo ninkani waa nin mayal adag, waa nin hogaamiye ah, waa nin landheera, oo lagu ammaano, halka ay habbooneed in qofka noocaas ah la takooro loona sheego inuusan fiyoobeen, uu waalan yahay oo uu u baahan yahay in isbitaalada dadka waalwaalan la geeyo. Arrinta labaad oo weliba muddooyinkii dambe aad u soo batay ayaa waxaa ka mid ah drug abuse ama isticmaalka daroogooyinka iyo maandooriyaalka. Dad dhalinyaro ah oo weliba ka hooseeya da'dii qaangaarnimada ee isticmaalaya.
Waxyaaba maanduuriyaal oo weliba aad u culculus oo qaybtooda ay ku jiraan kiniiniyaal halis geli kara naftooda. Oo waxaad aragnay isbuucii lasoo dhaafay oo keliya laba qof inay u dhimatay kiniiniyaal ay isticmaaleen, weliba ah kiniiniyaal aad u tan badan, oo nin xildhibaan ah oo kasoo jeeda, Ilaah u naxariistay, dhankaasi Somaliland, uu kiniini tramadol ah, weliba garaam badan, 100 garaam ah, uu iska buuxiyey, kadibna halkaas uu ku geeriyooday. Gabar kale oo aan waxaan arkay isla maalintaas iyaduna kiniinigan isla noocaas ah isticmaashay, kadibna sidii u geeriyootay. Waxyaabaha noocaas waxay keenayaan in qofka maskaxdiisu aysan joogin oo uu sameeyo falal guracan. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay jahliga. Jahligu waa mugdi, oo qofka biniaadanka ah ee jaahilka ah wuxuu yahay qof aan xoolaha waxba dhaamin oo aan kala sooci karin wax wanaagsan iyo wax fiican iyo wax sax iyo wax khaldan. Kaysaa qofku markuu jaahil yahay in ay ka suurtaabaan wax walba oo dunidan xun ama diin ku xun ama dhaqan ahaan ku xun. Sina waxaa keenaya in dalkeenu aysan ka jirin waxbarasho fiican. Xitaa kuwa waxbarashada hela ee iskuullada iska aadaan, imtixaanadan iska baasaan, balse aysan haysan foundation adag oo waxbarasho ah, oo aysan ahayn dad waxbarashadu ay qalbiyan ama shakhsiyad ahaan ay uga daadegsan tahay. Arrinta afraad oo ka mid ah arrimaha aan soo ururiyey ee dadkani ay ka sameynaya waxaa ka mid ah faqriga. Faqrigu waa cadow, waxaana la yidhaahdaa faqrigu waa asalka colaadda ama wax walba oo dhibaato ah ee dunidan ka dhaca, ee crisis ee dunidan ka dhaca, waxaa keena ama sal u ah inta badan faqriga. Oo qofku markuu faqrigu ka bato, maskaxdiisa waxaa saarma culeys aad u fara badan, stress badan. Stresskaasna wuxuu keenaa qodobkii koowaad aan kasoo sheekeynay ee mental stability-ga ah, qofka in maskaxdiisu aysan stable noqon, sidaas darteedna qofku uu sameeyo waxyaaba aan markaasi habbooneyn. Haddaan u daadegno maxaa arrimahan looga hortegi karaa, oo ah su-aasha ugu muhiimsan, ayaa waxa ay tahay arrimahani in marka horeba loo qaato serious oo qofku uusan dhayalsan. Tusaale, haddii aad qof nolol wadaagtaan ama noocu doon ha ahaaday, aad ka dareento in dabeecadiisu ay violent tahay ama uu yahay qof dagaal jecel ama mar walba dagaal rabo inuu sameeyo, qofkaas ka fogow, runta u sheeg, una sheeg inuusan qofkaasi ahayn qof lala macaamili karo. Runtu marka qaar dadka way dhaawacdaa, balse waa jawaab fiican oo wax daweysa. Hase ahaatee, haddii qofkii dabeecadiisu ay ku jirta waalida ama iswaalwaalka loo aqoonsado qof laayaan oo libaaxa oo halii ah oo loo bixiyo mujaahid, waxay noqonaysaa in qofkani uuba u arkaba waxan uu sameynaya inay yihiin wixii ugu fiicnaa adduunyada. Sidaas darteed, haddaad aragto qof violent ah ama qof dadka dhibaatay ama qof dagaal ooga ah oo mar walba dagaal u taagan, ka fogo arrintiisana, si serious ah loo wajaho oo ayaan loo qaadanin wax ciyaar ciyaar ah. Run ahaantii waxyaaba badan ayaa jira, balse waxaan kusoo koobayaa qodobkan oo ah qodobka ugu dambeeya, oo ah in qofka dembiga geystay ama qofka dembiilaha ah la qisaaso oo aan dembigiisa loo cafin oo aan dembigiisana la difaacin. Waxaad arkaysaa qof dembigu ku cadyahay oo dembiile ah oo qabiil dhan oo Soomaaliyeed ay usoo istaagayaan inay qofkaasi difaacaan. Qofka dembiilaha ah adiga xitaa waxba kuuma taro, sharaftaada iyo magacaaga ayuu ceeb ku yahay, iska qabo hadduu xitaa walaalkaa yahay. Waana midda ugu muhiimsan, waana aayad Qur'aan ah in qofka dembiilaha ah la iska dhex qabto. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qofka dadka dila hala dilo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka caqliga u saaxiibka ahow, qisaasta nolol ayaa idinkugu jirta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.